Halkan shalay waxaynu ku soo bandhignay caddaymo hal dhinaca. Horena waaniga idinku sheegay inaan dhinaca kale la xidhiidho, aan isku day inaan la xidhiidho, hase ahaatee aanay suurtagelin. Haddaba caddaymihii iyo cabashadii shalay tole inantu ka cabanaysay dukaanka Diiriye, qoladii kale way ka soo jawaabtay. Caddaymihii aynu soo bandhignayna mid walba sidiisa isdul taagtay, oo waxa weeyaan wixii inantu ay inoo soo dirtay ama halka aynu ka aragnay aan shalay tole halkan ku qaadaa dhigayay, mid walba gaarkiisay uga jawaabay. Waxaan doonayaa markaa inaynu isbarbardhig ku samayno caddaymihii dhinaca inanta ka yimi iyo caddaymihii dhinaca dukaanka ka yimi ay iskaga difaacayeen wixii inantu sheegatay ayaan rabaa inaan isbarbar dhigno. Markaana waxa weeyaan markaynu isla eegno, inkastoo inaan maxkamad ahayn oo inagu aynaan halkan dembiilaha iyo kaan dembiga geysanayna inagu kaga warramayn, haddana aynu bal si guud inaynu isdul taagno. Waayahay, inantu waxay sheegtay dukaanka Diiriya inuu ka iibiyey caano dhacay. Shalay laba sawir waanigii halkan ku adeegsaday. Mid wuxuu ahaa kan aan dheydku muuqanin, midna wuxuu ahaa ka koobka lagu shubay oo kan sawirkan idiin muuqda. Labadaa sawir baan idiin adeegsaday oo aan idiin sheegay in caddaymo ahaan ay qolada xaggani ugu doodayso. Caanaha xumaada ee koobka ku jirana caddaynta ugu dhoweey inay caanahaasi wax qabeen ay ahayd, maadaama aanan kan kale dheydka arkayn, sidaan shalayba ku sheegay. Waayahay, qoladii Diiriye way ka soo hadashay arrintaa. Sidoo kale inantu waxa ay sheegtay marka ay qoraalka qoraysay inay dukaanka timi oo halkaa buuq ka dhashay. Buuqaasi markuu dhashana iyadoo ay dukaanka iskaga baxday, gaariga ku noqotay, sawir ka qaaday, wax qortay, taana ay cadha ka keentay. Hase ahaatee dukaankii Diiriya wuxuu soo bandhigay kow inaanay inantaasi dukaanka haba yaraatee bilowgii hore wax laga iibsanayo 16-ka bisha ay ku sheegeen iyo soo celinta caanaho 17-kii bisha ay ku sheegeen, labadaa jeerba inaanay inantaas arag. Ninku inuu u yimi, muuqaalkina waa aniga halkan idiin saaraya, ninku inuu u yimi dukaanka soo galay caanihii isagoo sida, markaa uu tusayo caanaha inay xabad ka midi xumaatay. Sida markii aan daawaday CCTV da waxaa muuqanaya inankoo dukaanka soo galay, caanihii kartoonka ah siduu baadhayaa, waxaanuu furay xabad ka mid a, waxaanuu tusayaa gudaha caanaha waxa ku jira. Markaa waxay iskaga difaacayaan dheydkaasi inaanu dhicin, hase haatee waxay ogol yihiin caanaha xabad ka mid inay xumaatay. Markaa maxaa iswaafaqay? Caanihii koobka ku jiray ee shalay tole halkan aan waxa weeyaan soo dhigay iyo xabadda xumaatay way iswaafaqeen, ma dafirsana taha. Hase haatee waxa ay diidan yihiin waa in dheydka caanuhu dhaceen. Maxay markaa cuskadeen? Inaguna maxaynu caqli ahaan arki karnaa? Caanaha xabadda ugu horreeya lasoo qabta dheydkun baa la eegi lahaa, waxa gudaha ku jira waxba kama gelin maadaama ay dhacsan yihiin. Waxa weeyaan hadday xumaadeen iyo haddaanay xumaan, de waa waqti waa dhaceenba bahalahaas. Marka xabadda ugu horreeyuba dheydkeeda uu inanku tusi lahaa, hase ahaatee ma tusaya. Wuxuu sameeyey inuu baadhitaan ku sameeyo, marka xabad ka mida uu furo ayuu tusayo. Waxaa isdiidan marka 3dii bilood ee dhacsanaantaha caanaha ay sheegeen iyo furitaankan ay furayaan, labadaas way isdiidan yihiin. Oo waxay sogolaan lahayn isagoo dheydka intuu tuso bahashoodaasoo xidhan uu yidhaahdo bahashani waa dhacsanta, oo ay CCTV du soo bandhigto, taasaa ayaa sax ahaan lahayd. Laakiin xal habo ka mida inuu furuu tuso waxay muujinaysaa nimankaas eeddaa ay iska duween iyo caddaynta ay soo bandhigayaan inay macquul tahay. Oo waxaa iswaafaqaya inaanu dheydku dhacsanayn ee caanaha xabaddani ay xumayd sidaa ay sheegayaan ayaa iswaafaqaysa. Hadalko labadoodan hadal way iswaafaqayaan iyaga, laakiin labadan hadal ee 3 bilood bay dhacsanaayeen iyo xabad caanaha ka mida baan furay isma waafaqi karayaan. Waa sida dee waxa weeyaan dadku u turjuman karaa, inagu maxkamad dimani. Waayahay, waa ta koowaad ee ay iskaga difaaceen caddayntii aanu shalay toole halkan soo dhignay oo ahayd koobka caanaha lagu shubay inay gogonaayeen. Iyaguna waxay ku andacoonayaan xabad ka midii inay xumayd, caanahana aanay keenin. Taasi waa ta koowaad ay isticmaaleen. Ta labaad ee iyadana ay u isticmaaleen ee Ilaahay kuuma darrade caddayn ahaan ay u isticmaaleen waxa weeye inanku inuu keligii dukaanka soo geliyo. Iyadu waxay tihi buuq baa ka dhashay, waanu ismaagnay, waana la handaday. Iyaguna waxay soo bandhigeen kamaradii 10-kii iyo 3 daqiiqo inanku isagoo gaariga ka soo degaya oo dukaanka soo gelaya keligii, halkaana joogaya muddo ilaa 4 daqiiqo ah oo ka baxaya 10-kii iyo 7 daqiiqo iyo meelaha adigu saagsaag yar oo sikima ah.
4-taa daqiiqo gudahooda loogu adeegayo. Waa kamaradii, waa tan dee muuqaalka halkan aad ka daawanaysaan. Markaa meesha waxay ka saareen iyadana oo caddayn ahaan ay u isticmaaleen, ay u keeneen inaanay jirin buuq ka dhashay meesha iyada oo ku kalifay inantu intay gaariga gasho inay soo bandhigto oo ay sawirro qaado, halka ay wax ku soo qorto. Waxay taagan yihiin markuu waddada ka soo tallaabayay soo socday iyo markuu naga sii socday iyo minitiskii oo isku xidhan. Waxyaabahaad baa la eega. Haddii iminka ay dhici lahayd inay minite ka dhex maqan yihiin CCTV dan ay soo bandhigayaan, tusaale ahaan waddada wuxuu ka soo tallaabayaa 10-ka iyo 3 daqiiqo, haddii ay ku boodi lahayd 10-ka iyo 11 daqiiqo oo ayna ka dhex maqnaan lahayd, waxaan intaad jirteen meeda, laakiin waa consecutive, way isku xidhiidhsantahay. Sidaa marka ay tahay, dadkan waxay ula baxeen been ma sheegto. Taasi waa taasoo waa caddaynta labaad ee ay isticmaaleen. Shalay tole waxaynu halkan iyadana kusoo bandhignay nootaayo, nootayadaasoo la qoray oo heladeeda qayb ka mid a inanta laga saxeexay. Haddaba waxa uu sheegay raaligelintii qasabka ahaydee hore oo muuqanaysa in inanta lagu qasbayay, ama heladeeda ha ahaadaan ama qolada dukaanka ha ahaadaan, inkastuu iska fogeeyey isagu. Wuxuu iska fogeeyey eedii ahayd inuu isagu ku qasbay inantaa raaligelinta. Waxaanuu sheegay inay heladeedii wateen inantaasoo ay raaligelinta ah iyagu wadeen oo yidhahdeen annagaa raaligelinay. Nootayada waxaa ku qoran 5 maalmood, muddo 5 maalmood oo muuqaalkii oo wixii hore meesha la geliyey waa laga saaray. Raaligelintana halkii markii hore lasoo geliyey in waxa weeyaan dukaankan caano dhacay iibiyaa iminka lasoo gelinaya, 5 maalmood bay ku jiraysa, waxaanay ka bilaabmaysay 21-kii bisha. Saasaa nootayada ku qoray. Waayahay, waxa uu sheegay inay iyagu wateen faamilkeedu. Sidoo kale nootayada waxaa ku saxeexan isla faamilkeeda qayb ka mida. Marka nootayada la eego, iyadana waxaa iswaafaqaysa in eheladu haddii xataa ay dhacdo inaanay iyadu ogolayn, inay eheladu ogolayd oo ay saxeexeeda iyo nootayada iyo akhriskeeda iyo waxaba ogaayeen, oo taasina ay noqonayso in dowladda lagu dhameeyey. Taasina waa caddayntu isticmaalay isagu, inkastoo aan weli aan caddayn buuxdo oo uu keenay aanay jirin oo ah meel kamarado iyo muuqaallo iyo wax la akhrin karo. Haddana marka nootayada lala eego inay qayb ka mid saxeexday eheladeeda, iyadana waa isku soo dhadhawaanayaan labadaa arrin uu isticmaalay. Wax la isla ogolaa bay noqonaysaa, ugu yaraan eheladeeda ha ogolaadaane. Waayahay, taasina waa taa. Wuxuu haddaba iska fogeeyey arrin kale iyada. Inantu waxay sheegtay sidii shalay tole halkan aan kaga warramay inay boorsa ka maqnayd oo boorsadaa iyada ah ninka mulkilaahay ula soo hadlay iyo nin kaloo la socdaa, sidaana lagu qabtay. Waxbaa laga weydiiyey arrinta, iyadana wuxuu sheegay inaanu arrintaa waxba ka ogeyn, hase ahaatee caddayn lagu qanci karo oo muuqatoo buuxda ma keenin. Waxaa kaluu sheegay inuu laamaha amniga iyo meeshii ay khusaysay ka soo dacweeyey, hase ahaatee muu sheegin meesha uu ka soo dacweeyey halkay tahay, ma saldhigba ma maxkamadba, iyadana ma sheegin. Waxaa kaluu iska fogeeyey lacagtii iyadana maxaan dhahaayey ay inantani sheegtay inay bixisay oo uu dhinaca dowladda isaga riixay. Intaas sidaas uga hadlay. Waxa uu sheegay inaanu shaqo ku lahayn oo aanu boorsa iyo arrimo kala hadlin qabashadeeda oo muddo la deedayo lasoo qabtay. Waxa kale oo uu sheegay in waxa weeyaan nootayada iyo waxaa la qoray iyo raaligelinta midkoodna aanu shaqo ku lahayn oo heladeedu wadatay. Waxa kale oo uu sheegay in waxa weeyaan lacagta iyo waxa aanu waxba ka ogeyn ay dowladda u taalo. Intaana sidaasuu isaga dadafeeyey. Haddaba arrinta meesha taalle laysku haysta ugu weyni waxa weeye, waa laysla ogolaaday caano xumaaday inay jiraan. Waa la isla ogolaaday oo weliba u ogolaaday ninka dukaanku inay midh ahaayeen. Sidoo kale kamaradda iyo muuqaalka waxay kusoo bandhigeen inuu midh ka mida baarayo inaan kuu furayo, waanu dhowr ka mida furay. Waxa kaloo iyadana uu meesha ka saaray oo muuqaalku meesha ka saaray inaan dheyd la tusaynin qofka. Intaasoo arrimood marka ay dhacdo, waxa weeyaan caddaymihii uu soo bandhigay ninkani iyo caddaymaha inantani sheegtay, waxa weeyaan waxoogaa waxaad moodaa kamaradda marka la eego in dhinacan looga awood baday. Taasi waa ta. Marka arrintaa iyada ah marka kamaradda la eego, waxaad moodaa dheyd inaan laysla gaadhin oo aan la eegin. Dee inta muuqata dheyd lama eegin, laakiin caano la furay baa la eegay. Iyadana ciddii ku shaqada lahayd saakaa loo saaray, horena guddi baa loogu saaray ciddii ku shaqada lahayd iyo halkii ay dhigaan. Waxa weeyaan hawshaa dee ciddii ku shaqa lahayd baa wadeen. Waynu ka warsugi doonaa. Hore aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.